Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ka wadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo markaasi maraya meel gabagaba ah, islamarkaana howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen gulo waaweyn oo ay markaasi kooxda Daacish kagala wareegeen goobo iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo ay kooxdu horey ugu dhuumaaleysanaysay. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka buraleyda Calmiskaad ka soconaya, gaar ahaan Toga Balaadi, haday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee bartan kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogayna, sii faafi muuqaalkan oo sii sheergare hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo guluf dagaal markaasi ku qaaday difaacyadii kooxda Daacish ee Toga Balaadi ayaa si buuxda markaasi ula wareegay Ceelisha Buurta Ciise iyo sidoo kale Afka Darimadow oo markaasi ka wada tirsan dhammaantood Toga Balaadi, horeyna ay markaasi ugu dhuumaaleysanayeen kooxda firxadka ah ee ka tirsan maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi iyagu markaa ku dhuumaaleysanaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalladan waxa ay markaasi ay doonayaan inay kusoo gabagabeeyaan firxadka kooxda Daacish ee weli halkaasi ku dhuumaaleysanaya gabaadka ka dhiganaya. War kooban oo kasoo baxay howlgalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca Puntland ay guluf culus markaasi ay ka fuliyeen Toga Balaadi, ayna markaasi kooxda Daacish ay kala wareegeen Ceelasha Buurta Ciise iyo sidoo kale Afka Darimadow oo ka wada tirsan dhammaantoodba Toga Balaadi ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland oo guluf qaaday maalmo markaasi ugu dambeeyey waxa ay si buuxda markaasi ay ula wareegeen fariisimo muhiima oo markaasi horey kooxda Daacish ay ugu sugnaayeen, kuwaas oo ay ka mid yihiin Ceelasha Buurta Ciise iyo Afka Darmadow oo dhammaantood markaasi dhaca Toga Balaadi, sida markaasi lagu sheegay warka ka soo baxay taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka buraleyda Calmiskaad. Taliska ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sidoo kale markaasi sheegeen in howlgalkaasi ay markaa ku dileen 15 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxaana qoraalka markaasi ay sii raaciyeen ciidamada in ay markaasi weli ku jiraan howlgalka, islamarkaana ay baacsanayaan firxadka kooxda Daacish. Waxaa kaloo sheegeen in ciidamada difaaca dowladda Puntland in xubnaha la dilay ay markaasi dhammaantood ahaayeen kuwa ajaaniba oo kasoo kala jeeday dalalka Carabtii, sidoo kale kuwa Afrika ay markii hore markaasi kasoo duleen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda u muuqda inay ku jiraan gabagabada iyo sidoo kale dhamaystirka firxadka maleeshiyaadka Daacish oo iyadu markaasi goor hore ku jabtay dagaalka furimaha ay kula jireen ciidamada difaaca dowladda Puntland ee buraleyda Calmiskaad ku qaaday guluf saf ballaarana oo ay markaasi doonayaan inay ku dabargooyaan jiritaanka kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa. Sida hadda muuqata, ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda inay markaasi ay gebi ahaanba markaasi ay soo gabagabeynayaan firxadka maleeshiyaadka Daacish, islamarkaana ay xididada u siibeen, sidoo kalena ay laayeen dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Warka qoraalka ah ee kasoo baxay ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa uu muujinayaa sida ciidanka difaaca dowladda Puntland ay uga go-an tahay dhamaystirka iyo sidoo kale soo gabagabaynta howlgalka ka soconaya buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu markaasi howlgal dhinaca dhulka ah iyo sidoo kale dhanka hawadu ay ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah ka waday Toga Balaadi ayaa hadda u muuqday inay markaasi ay kusii siqayaan agaga ugu dambeeya ee kooxda Daacish ee halkaasi kaga dhuumaaleysanaysa. Howlgalka oo saf ballaaran ku socda, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhammaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda waxaa markaasi uu ku dhow yahay gabagabo. Buraleeda Calmiskaad oo in muddo ah markaasi ay fariisimo ku lahaayeen kooxda Daacish ayaa hadda waxaa markaasi u muuqatay in gebi ahaanba kooxdan gobolkeeda uu sii dhacayo, islamarkaana xididada loo siibay fariisimo iyo sidoo kale talisyo muhiima ay kooxdu markaasi ku sugnaydna lagala wareegay. Dhammaan deegaanadii kooxdan horey loogala wareegay waxaa markaasi inta badan looga furtay sanad milatari oo ay kooxdu lahayd, waxaana sanada milatari ka mid ahaa diyaarado drones oo ay kooxdu doonaysay inay u adeegsato weerarada markaasi qaraxyada ah ay ku bartilmaameysanayso fariisimada ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiin ciidanka difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi ah kuwa dullaanka ah, islamarkaana goob kastoo ay kooxdan ku dhuumaaleysanaysa bartilmaameed uu yahay, Ayaa waxa ay markaasi gacanta ku dhigeen sanad militari oo muhiima oo ay markaasi ku jiraan qoryaha sida fog markaasi wax looga toogto iyo sidoo kale qoryaha markaasi loo yaqaano lidka ama markaasi madaafiicda goobaha markaasi fog wax loogu weeraro. Dhammaan hubka lasoo bandhigay waxa uu muujinayaa in kooxda ay gacanta ku haysay sanad militari oo casri ah. Dhanka kale, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay goor sii horreysay talisi ay kooxdan kala wareegeen ay ku qabteen hub ay doonayso kooxda inay si casri ah u farsameyso, islamarkaana ay qayb kaga dhigto dhibaataynta iyo sidoo kale waxyeeleynta dadka reer Puntland ee markaasi u diidanayeen nabadda iyo sidoo kale ee horumarka. Kooxda Daacish oo iyagu inta badan markaasi ah koox u badan ajaanib ayaa hadda waxa ay u muuqdaan in si buuxda ay markaasi u jabeen, islamarkaana aysan wakhtigan awoodin in dagaal ay markaasi la galaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markii hore ku guulaystay in kooxdan ay xididada u siibaan islamarkaana ay baabi'iyaan inta badan awoodooda militari ayaa ku guulaystay, waxaana ciidamada difaaca dowladda Puntland u suura gashay in kooxdu ay ka dhigaan mid markaasi aan awoodin in furimaha dagaalka ay uga hortagto ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybahooda kala duwan. Waxaana markaasi hadda ay kooxdu noqotay oo keliya koox firxad ah oo hadba meel markaasi ee gabaad ka dhiganaysa, walow ugu dambeyn ay isugu soo aruureen Toga Ballaadi oo ka tirsan buuladeeda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ay hadda markaasi hareereeyeen Toga Ballaadi, gaar ahaan agaga ay kooxdan markaasi ay gabaadka ka dhiganayso. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay sheegeen in halkaasi ay ku sugan yihiin dhammaan hoggaanka ugu sarreeya kooxda, askartooda iyo sidoo kale xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxayna sheegeen keliya ay u furan tahay inay isku soo dhiibaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, haddii kale aysan markaasi ka badbaadi doonin in ay markaasi ku baxaan ama ay ku geeriyoodaan gacanta ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa muuqaaladii sabiradii ugu dambeeyay soo bandhigeen waxay muujinayeen jabka xoogan ay kooxdan gaarsiiyeen, iyaga oo markaasi ka dilay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena markaasi ka qabsaday sanad ciidan oo markaasi noocyo kala duwan leh. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa u muuqda kuwa markaasi si toosa kooxdan u jebiyey, isla markaana ka guulaystay dhammaan deegaanadii ay horey ugu sugnaayeenna si buuxda markaasi ugula wareegay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda waxa ay markaasi doonayaan oo keliya in kooxdan ay markaasi gebi ahaanba deegaanada ay kaga harsan yihiin buraleda Calmiskaad ay ka saaraan. Kooxda Daacish ayaan wakhtigan awoodin in markaasi dagaal furimaha ah ay la gasho ciidamada difaaca dowladda Puntland, maadaama si buuxda kooxdan loo jebiyey islamarkaana xididada looga siibay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa deegaanadii horey oo ula wareegeen waxaa markaasi dib ugu soo laabtay dadkii iyagu ay horey u dhibaateeyeen kooxdan ee kaga cararay deegaanada. Waxaana hadda mar kale ciidamada difaaca dowladda Puntland ay doonayaan gebi ahaanba Toga Ballaadi inay ka dhigaan aag nabdoon oo gebi ahaan ka caagan kooxda Daacish iyo sidoo kale adeegayaasheeda. Waxaa markaasi ciidanka hadda ay doonayaan in guluf saf ballaaran ah ay markaasi ku qaadaan saacadaha soo aadan Toga Ballaadi, gaar ahaan aagaga ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish, iyaga oo ciidamada markaasi ay doonayaan in duulaan dhanka dhulka iyo cirka ah lagu ekeeyo goobaha iyo talisyada ay kooxdan weli ku dhuumaaleysanayso. Waxaa dhinaca cirka ciidamada difaaca dowladda Puntland ka taageeraya saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Imaaraadka, kuwaasoo fariisimaha iyo sidoo kale talisyada difaaca u ah kooxda Daacish duqeymo dhinaca cirka ah ku burburinaya. Wixii warar ee kasoo kordho howlgalka ka soconaya buraleda Calmiskaad iyo sidoo kale ee howlgalka markaasi la doonayo in lagu soo dabarjaro jiritaanka guud ee kooxda Daacish, halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wixii soo kordho. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan si aad u noqoto mar kasta daawadaha ugu horreeya ee hela wararka ku saabsan guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka oo aynu halkan markaasi sida maalinlaha ah ugu baahino. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii horey noola joogayna, ka qayb qaado, sii faafi muuqaalkan oo meel dheer gaarsii, lana wadaag asxaabtaada.